Wallahi xadhiggaasi muu hayn xadhig qurux badan, xadhig cadaaladana muu hayn, maasha Allah. Laakiin imika waan ka soo baxnay, way dhammaatay.
Markii laydin qabanay, halkii laydinka qabtay, sidee laydin qabtay, haddii aad dadka u sheegto?
Diyaaradda hoosteeda ayaana laga qabtay, laba gaari oo ciidanaana qabtay. Markaa waxay noola kaceen xagga madaarka looga kaco koonfur, iyagoo aan isnidhi malaa magaalada way ka saarayaan. Bacdeen waxay u soo laabtay xagga magaalada iyadoo ciidan aada u fara badan, moobiladii markiibana laga ururiyey, annagana gaarigana lagu tuuray, laakiin waxba nama yeelin, dhibaato nooma geysan.
Muddadaa xidhneedeen sidee laydinla dhaqmay?
Muddadaanu xidhnayn horta caburin fara badan baa jirtay, laakiin waxbana looma geysan. Waxaa jirtay inaan cidina arki karin oo naloo ogolin cidina aragto, laakiin cuntada iyo wixii naloo keenayo askartun baana lagu soo dhiibayay, oo meel waxaana lagu xidhay dambe, qol dambe oo gaar ah.
Wararka qaar ba waxay leeyihiin cuntadaa loo diiday, arrintaasi ma jirto?
Cuntadana looma diidin, waana loo keenaya, askartaa noo keenaysa, ciidankaa noo keenayay, laakiin waxaa la diiday inaan cid la kulanno sidii argagixisada oo yacni dee niman dee yacni dila ama oo kale ay loo haysto ayaana la karantimeeyey. Laakiin cuntada waana loo keenayey, waxa wixii naloo keeno dadka banaanka lagaga soo qaadayay. Ciidanku si fiican buu naloo dhaqmayay.
Way socdaalkan ka horreeyey waxaa ku tegay Nimcaan Hilaac Muqdisho, markuu soo noqday si in kooban walow uu xidhnaa waa la xidhay. Guddoomiyihiina hore u tegey, haddana waa la xidhay. Idinku markaad tegayseen, mowqifka dowladdu ay ka qabto miyaydan ogeyn oo miyaan la odhan karin xadhigga waa u badheedheen?
Lama odhan karo xadhigga waa u bareernay, laakiin annagu horta fanaanin baanay. Fanku xuduud ma laha, laakiin dee dowladuhu xuduud bay kala leeyihin. Annagu fan baan u tagnay, show baan dhignay, showgaan dhignayna koley YouTubeyada waa laga daawaday. Annagu waxaan qabaa inaan ku saxsanay inaan show dhigno. Nairobi waa ka dhignay kooxda, meel kastoo dee Soomaaliya joogto waa laga dhigaa show. Waxaan qabaa inaan ku saxsanayn annagu taa.
Waxaa la leeyahay dad badan oo ka mid yahay Maxamed Ciro ciidankaas luubta ka tirsan yahay waa shaqaale dowladeed, arrintaas ma jirta?
May, anuu ciidan kama tirsani, waxaanay fanin madax bannaan, waxaan ka tirsanay kooxda Xidigaha Geeska.
Dadka qaarkood baa aaminsan in tallaabada qaadeen ee Muqdisho ku tagteen ay ka horjeedo qadiyadda Somaliland. Arrintaasi idinku ma idin muuqata?
May, qadiyadda wax gorgortan gale maaha, wax ka waxba qadiyadda iyo taydus kama hor imanayso, kos annagu wax qadiyadda dhaawac u keenaya maanu geysanba. Somaliland haa, dee qadiyadda Somaliland wax dhaawac u geysanaya maanu samaynba. Fanaankuna dee heesiisa jacaylka dadka show ugu soo gelay lacagba ka bixin taageerayaashiisa inuu meel walba ugu dhigo, taas way la mid tahay.
Way ugu dambeyntii, markaad isu soo wada geyso xadhigan iyo amarka maxkamadda iyo sida markii dambe laisu dasay, maxaad seed u aragtaa?
Wallahi horta maxkamadda waajibkeedii si fiican bay gudatay. Horta annaga waana la xidhayun, laakiin qofka waa eedeyn, waa la soo marka hore eed waxaa lagu xidhayay qodobada. Dee markii maxkamaddan la geeyey wax eedona la daba waday may jirinba, iyo waxna lagu soo eeday, waana la geeyin, waana la hayun. Aduu waxaan niman u xidhan wasiirka Waran Cadde iyo Cukusiyeyna Fadalun baan u xidhnayn. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha kooxda Xidigaha Geeska ee sida fiican noogu halgamay. Waxaa kaloo mahad celinayaa fanaaniinta meel kastay joogaan, fanaaniintii hore, kuwii dambe, kuwii dhexe. Waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinayaa sidaa fanaaniintaas ugu duubnaato, annagana hiilka haya hiil lamida ayaad nagu leedihiin. Shacabkana waxaan leeyahay aad baan uga xumayn fanaaniinta la cabriyo, ka raalli ahaada.